Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, kulan wacan, habeennimo wanaagsan. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo socdaan oo aad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Muuqaalkan laagaray saaxiib oo sii faafi, inagu soo bir haddii ay nagu cusub tahay oo subscribe inoo dhahay janalka, furagan bareelka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijhureedkeena caawa waxaa ugu waaweyn madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo laga yaabo inuu booqdo gudaha waddanka Turkiga, xilli maxkamadda dembiyada caalamiga ay amartay in lasoo xiro hogaamiyahan oo amray islamarkaana abaabulay dagaalkii qaraaraa ee lagu qaaday gudaha waddanka Ukraine 24-kii Febraayo sanadkii aynu kasoo gudubnay 2022. Xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa daawan doontaan, iyo dagaalka Ukraine oo laba qarxay iyadoo dowlado waaweyn ay ku biireen, sidoo kalena Maraykanka uu sii laba jibaaray taageeradiisa Kiev. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky dhinaca kale xoga ayaynu idinkaga helnaa aqalkiisa. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan Ruushka oo haatan ku dadaalaya sidii uu ciidamo dheeraada ku geen lahaa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Ukraine si dagaalka uu usii laba kacaleeyo. Xogahaas iyo sidoo kale xogo kale oo ku qarsoon safarka madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu ku tegayo waddanka Turkiga ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Halkan waa Tubta Wararka. Saaxiib daawade, inagu soo biir oo inaga mid noqo oo janalkeena subscribe inoo saar oo furay gambalaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Sidoo kale saaxiib daawade, waxaan kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya ina muuqaalkan lagarayso oo sii faafiso si markaasi saaxiibo fara badan oo sida adiga u wanaagsan ay u arkaan muuqaalkan. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Dagaalka ka holcaya gudaha waddanka Ukraine ayaa weli u soconaya si habsami leh. Dagaalkan si walba oo la isugu dayay in lasoo afjaro waa la awoodi waaye, iyadoo dowlado waaweyn ay ku hardamayaan dagaalkan oo ay la kala safan yihiin labada dhinac ee diriirtu ay ka dhex jirto, waa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Xogaha haatan soo baxaya waxa ay tibaaxayaan in dagaalka fari aysan ka qodnayn in lasoo afjaro, balse uu sii daba dheeraanayo xilliba xilliga kasii dambeeyo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amar deg deg ah oo culus waxa uu ku bixiyey in dagaalkan lasii laba jibaaro, iyadoo ay ahayd in dagaalka uu ku baaqo in markaasi ugu dambeyn la xaliyo, lasoo afjaro, si markaasiba xiisadda biyo qabow loogu shubo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dagaalka markii uu bilowday 24-kii February sanadkii aynu kasoo gudubnay 2022 waxa uu u qeylo dhaamiyey wadamada caalamka, kuwaasoo Ukraine xulafo la ah, Ruushkana kasoo horjeeda, iyadoo durbawa wadamadii ay kasoo jawaabeen codsigii kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Dagaalka oo sanad jirsaday bilooyin ay u kordheen ayaa haatan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Bal markaan dhinaca kale haddaynu abaarno, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa laga yaabaa inuu booqdo gudaha waddanka Turkiga, xilli maxkamadda caalamiga ah ee ICC ee dhinaca dembiyada ay amartay in lasoo xiro hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kaasoo haatanba ku wajahaan dhinaca iyo Turkiga. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa laga yaabaa inuu booqdo Turkiga 27-ka bisha soo socota ee Abriil, sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Socdaalka Vladimir Putin laga yaabo inuu ku tago Turkiga ayaa la xiriira daafurka koronto dhaliyaha tamarta nukliyeerka ee ugu horeeyay ee ay dhisto shirkadda tamarta nukliyeerka ee Ruushka ee Rosatom. Waxaa laga yaabaa inay jirto suurtagalnimada in Master Putin uu yimaado 27-ka Abriil, ama waxaa laga yaabaa inaan ka dhigno xafladda caleemasaarka mid online ah, ayuu Erdogan ku yidhi faalooyin laga sii daayay telefishinka ATV. Horaantii bishan, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, maadaama lagu eedeeyay dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine, taasi oo keentay care ka timid aqalka madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka. Laakiin Turkiga qayb kama aha heshiiskii Rooma ee lagu dhisay maxkamadda ICC. Turkiga ayaa shidaalkii ugu horeeyay ee nukliyeer ah ku shubi doona Qaybta ugu horeysa ee tamarta nukliyeerka ee magaalada la yidhaahdo Akkuyu. Mashruucan oo ku kacaya 20 bilyan oo dollar ayaa waxay Turkiga u ogolaan doontaa in uu ku biiro kooxda yar ee leh tamarta nukliyeerka rayidka ah. Ruushka ayaa Isniintii beeniyey wararka Turkiga ee sheegaya in Putin uu qorsheynayo inuu booqdo Turkiga. Haddaba booqashada uu markaasiba Putin ku imaanayo gudaha waddanka Turkiga ayaa waxay ka dhignaan doontaa, ayaa la leeyahay, mid taariikhi ah, ama ay ka dhigan tahayba mid markaasi labada wadan xiriir ahaan ka turjumaysa in ay yihiin kuwo aad u isugu dhow oo markaasi xiriirkooda uu aada u wacan yahay. Xogaha ugu waaweyn ee haatan helayno waxay warinayaan in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan weli uu yahay dhexdhexaadiyaha dagaalka culus ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Ninka kan waxa uu adeegsanayaa falsafadiisa maskaxiyadeed, waxaana uu aaminsan yahay in haddii dhinacay uu la safto faa'iide aysan ugu jirin dalkiisa. Waxa uu dantiisa ka dhex eeganayaa dagaalka ka dhex holcaya labadan waddan. Dagaalkan markii uu bilowday, dowladaha caalamka badankood waxa ay kala jirsadeen labada dhinac, iyadoo Turkigu uu ahaaba dowladda keliya ee aan dhinacna la safan oo dagaalka labada dhinacba u kala eexan. Waxaana madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu saaxiib dhow ka dhigtay labada hogaamiye, Zelenski iyo sidoo kaleba ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Haddaba dagaalkan sii daba dheeraaday ilaa iyo haatan xal waa ay u laayihiin wadamadii caalamka, iyagii qaarkood ayaaba dab kusii shubaya oo badankood waxay doonayaan in markaasiba seefta madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin gaashaanka lagu dhufto oo markaasiba iyada dhanba laga takhaluso Ruushka. Markii la eego madaxweynaha waddankaas ee Vladimir Putin, wadamada caalamka badankood ama wadamada reer galbeedka ee Ukraine taageersan meel adag ayuu iska saaray, oo waxa uu tusay in dalkiisa uu yahay dalka keliya ee la hardami kara wadamada kale ee isku haysta inay yihiin muruqweynta caalamka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu hub iyo sidoo kaleba ciidamo waxa uu u diray magaalooyinka Ukraine ay ka kooban tahay, isagoo sheegay in mar kasta ay garab taagan yihiin amaba ay barbar taagan yihiin ciidamada waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayayse tani ku timid baaqiisii iyo sidoo kaleba codsiyadiisii tixanaha ahaa ee uu ku dalbanayay in lagu taageero dalkiisa oo lagu soo qaaday weerar gardarro ah ama duulaan qaawan oo markaasi aan la ogeyn ujeedada laga leeyahay ama waxa hadafkiisa uu yahay. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogaa ah ee kusoo kordha umuurahan oo idil barnaamijhureedyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawada, inaga mid noqo oo janalkeena subscribe saaro, fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo miimaano hilmaamin. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiib daawade, nabadgelyo.
Yeah.